La aado.
Haye.
Cunuga aan dhalay Xamar laguma arkayuu yiri.
Haye.
Dee ilmaha waxaan dhahay waxba meel kuma ogid, waxna ma siisatide, inaa waxaa ka horeysa inaad aragtida ka horeysa aan dhahay.
Haye.
Hadda dhow cod bay iisoo diray, wuxuu leeyahay saddexdood sabar ka soo qaad, baasboor baa u dalbayaa.
Haye.
Furitaanna ma ogolo, dhaqidna ma ogolo.
Ninkaada ka sheekeynaysa yuu yahay?
Waa Gidir.
Yuu ka yahay?
Daruur.
Yuu ka yahay?
Cali Weheliye.
Ya?
Cali Weheliyuu ka yahay.
Cali Weheliye waayo.
Maxamed Cali kusiiyahay.
Okay, adi markaa guursanaysa yaa kugu daray?
Waalidkeyga.
Waalidkaaga maxaa marka ma u sheegtay arrintan?
Haa, dee way la socdaanba.
Haye, maxay ku yidhahdeen?
Hadda daraad wuxuu soo hadlay, wuxuu yidhi maalinta Jimcaha aabbe iyo adeer ku imaanayaan, dee waa luu furayaa, ilmahaygana waa wadanayaa. Dee aniga waxaana ilmahayga nafteeda ka horeysaan dheh inaa wadatid.
Haye, sababtu ilmaha u wadana maxay tahay marka?
Yaa micnaha dee furitaankii ilmihii hordhigayaa no.
Furitaanka maxaa keena markaasna?
Furitaanka waxaa keenay ninkan sanad iyo bar buu iska maqan yahay, wax biile lagama hayo, hadal ma lahan, taleefonna ma qabanayo, dadku wuu ku dhegeysanayaa, Xamaruunu joogaa, ilma xaalad kama warhayo, dad ma soo raadiyo, dad ma ixtiraamo. Marka waxaana intaas haddaan intaas ku fiirsanayni walaa macaan shalay baa isku baranay.
Su-aasha aan rabaa waxaa waaye, su-aasha aan rabaa waxaa waaye, adiga waa lagu qabay, gurigaa lagu degsaday, naag nin qabaad ahayd, sidee labadiina sidee laba meel inaa kala aadiin?
Maantana
Sababta keentay iyo meesha problem ka bilowda noo sheeg.
Waxaa keenay guriga marka hore anigoo guri haween jooga buu igu imaaday, si safar ku yimid isagoona iisoo sheegin.
Dadka u sheeg qabiilkaaga, qabiilkaaga dadka u sheeg.
Aniga Raxweyn baa haweeraan ka ahay.
Luuqadda xagee ku baratay?
Xamar la joogaan, weligay ma tegin, reer Kalkacyood baa ku dhex jiray.
Gaalkacyo ma Xamar ka dhex furay?
Maya, gabdho reer Kalkacyood ah.
Ah.
Yar habaru ahay.
Way ku bedeleen miya? Luuqadda ku bedeshay hooyada ayay tahay marka afka markay gacanta geliso necbiya walaa af gacanta kala baxa billah caleyk. May maqashaa?
Cidda lama soo dhaqmin ani. Cidda lama soo dhaqmin.
Hooyada ayay tahay.
Dee iska dhal baa ahay.
Maxaa ku dhalatay adiga?
Xamar lee ku dhashay.
Haye, nabad hawsha marka. Ninkii guriga ugu joogtay waa isqabteen, nin iyo naag isqaba. Problemka in la kala tago oo laba meel la kala joogo maxay ka bilaabatay, maxay ku timaadee? Sababto waxaa ninku waa maqan yahay, mana soo biilaayo. Riisiga kowda hore maqnaashahan inuu banaanka soona kay asagana u aado. Adoo xaafadeed degan tahay?
Keena kala tegta ani degmada Hodan.
Haye, maxaa laba meel inaa kullootid? Taas nooga sheekey.
Dee marka hore halkan iga wada wuxuu dhahay aniga marka ninka askari buu ahay.
Haye.
Askarnimaduu ka baxay.
Haye.
Wuxuu dhahay ani meel la ii yaqaano markuu imaaday meel oo micnaha xaafadaha ka baxsan ay tijiyo.
Katrina, Katrina ma ku jirtaa? Ma joogtaa? Ma joogtaa Katrina? Haye, waa galaa salaada galaa ku socdaya.
Hay. Ku soco walaashay.
Kadib jaamacadaha dheeraa degnay, anagoo bilooyin degan buu ninkan iska tegay oo iska dhuuntay, lacagta kiradii wuu bixi waayey, wuu iska baxay, taleefonna ma qabanaayo. Dee ilma adeertiisu iska dhex gala marka.
Oo bisha marka hore masaa shubay lacagta?
Dee marka May, lacagta markuu imaaday lacagta $700 oo siiyey baa kusoo adeegay, laba kirada guriga ku bixiyey.
Haye.
Wixii ka dambeeyay ninkan inuu wax haynin markuu arkaba wuu iska baxayba, waxna iima sheegin.
Haye.
Waa wacay ninka, maxaa ku dhacay? Ma intuu waddada ku dhacay masaaluu yaalaa, ma dagaaluu galay, ma xabsuu yaalaa? Anigaasaa ugu walwalaha dhaawac, taleefonka iga qabanaayo. Gabar la dhalataa waxaa weydiiyey, waxaan meel maku sheegtaa ninkaas? Waa laayahay, taleefonna ma qabanaye. Anaa la hadlaayo dhaaday nabad qaba ninkaas, taleefonka ha iga qabtaan dhahay.
Markaas waxaan dhahay, maxaad u baxday? Maxaa dhib jiro? Dagaalnimo iskuma ogine, dhibka ku haysta maxay tahay? Dee wax la-aan baa i keentay inaan soo baxo. Ee shalay halkaa adaa i keenaan dheh, maanta inaa baxdidna wax soconaya maanaa dheh.
Markuu adiga markuu kaa taga intee u aada?
Xaafadda dhexdeeda le, jaamacadaha meel ee loo tagabo, ilma adeertiisoo dhex galay oo meesha joogaan.
Mar dhexdeeda kaa aaday?
Xamarka le waaye. Marka anigaa iskaga joogay, aqalkaa gaday, hal bilaa kirada iyo biyihii iskaga bixiyey. Ramadaankii oo 10 maray, ramadaankii hore 10 maray aa marka reerkeena iska imaaday. Intaas wuu iska maqnaayay, wax biil lama soo direynin. Alxamdulilah, kadib waa dhalay. Markaa dhalay taleefankiisa wacay, wuu dasanaaye. Waqti duhurida oo kale soo wacay, waxaan dhahay waa dhalay. Markaasuu yidhi, maxaa ii dhashay? Wuxuu Ilaahina siiyaa dhalaan dhahay. Marka maalinka labaad uu ii imaaday, wuuna soo booqday. Maalmo kale wuu fiicnaayay, waxbuu didiibayay. Kadib suu u baxay 6 bilood seetan nama soo dhihinbo, taleefonna ma qabanaayo. Waxaa dhaniyo
Adiga marka lagu dhahay maxaad, adiga marka lagu dhahay maxaad dhashay, wuxuu Ilaahayna siiyaa dhalaxeed. Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad dhalaysa kor hoos waa la ogaaye, wuxuu Ilaahay ku siin ma dhalaynin, laakiin Ilaahay dee labuu keenaaye kee dhashay. Markaas muu sheegtid, muu sheegtid waxaad dhashay?
Gabar baa dhalaan dhahay dadka inaan gabadh dhalis waa ogaayo yidhi.
Inaa gabadh dhalaysa waa ogaa. Muxuu ka wadaa inaa gabadh dhalaysa waa ogaa? Meeqa ilma hayso oo dhan wada gabdhaha?
Maya, laba wiil baa iga haya.
Laba wiil haddaa u hayso gabadh dhalaysa, marka farxad ahaan u dhaha miya, maadaama uusa haysan?
Gabadhuu rabay marka hore.
Ya?
Marka hore gabaruu raadinaya, gabaruu rabay.
Haa, gabadhuu rabay. Marka waaba ka farxisayba, maasha Allah, haye.
Maalinka labaad uu ii yimaaday, maalmo kale uu ii fiicnaayo, lacag wax buu dhiidhiibaaye. Kadib wuuba iska baxay ninkaan. War waxaana wax la-aanta laysku manco, marna wax waa la helaa, marna waa la waayaaye. Horta seeta laabtay u fiican tahay ndha, ilmahaaga soo fiiriyo, soo booqo, noo imaaw. Anuu hadda meel cidla ma joogi, reerkii ku dhex jiraaye. Adiga gadaal dambe taleefon inuu qabto dhan wuu diiday. Reerkiisaa u sheegay, waa lala hadlaa, waa lala hadlaa, si loo dhahayaba sheeko. Hadda wuxuu ii keenaba ilmahaasaa wadanaya. Kenya rabaa inaan la aado, baasbooraa u sameysanaya in cunugaa dhan Xamarna ma joogaayo.
Isaga ma heer Kenyaan ba?
Maya, isi marka hore Suudaan uu ka imaaday, xagguu ka shaqaysanaya.
Shaqaystaa?
Maya, ma shaqeeyo. Si la sheegayo xaafadahaas la dumiyey boo dhul ka helay, dhulkaasaa rabaa inaan gato uu dhahay.
Aa, shaqadii Suudaan ugu qabay?
Wuu kasoo tegey.
Laakiin shaqadii weli ma u shaqaystaa? Businesski weli ma leeyahay?
Maya, ma sheegi kari taas. Dee koley waa naqanaas uu dhahay, sanad iyo bafaa la joogaaba.
Hadda Kenya muxuu kala dooni marka ilmaha Kenya? Dee qof lacag leh baa ku noolaan kara kule, waxbuu haystaa hadduu kuleeyahay Kenya aadayay. Kenya qof oon lacag lahayn kuma noolaan.
Micnaha hadda waxaan dhahay, hadda isaan ibara maqataa, ilmana ma biilatid, ilmana sooma fiirsatid, nagama warqabtide. Niyo intaan ka bashalay wanaag baa isku baranay, maantana wanaagaa rabaa inaan ku kala tagno. Markay tag furitaanka wuxuu ag dhigay ilmihii.
Adaa marka faritaanka adigu kaa yimid, adaa dalbatay sida caadiga ah, adaan rabin inaad isa sii qabtiin.
Hadee waxba kuma haysto soo maana, dhib mooyaane dheef kuma haysto.
Inta labada cunug oo kale dhalaysa bilowgii maxaa isku haysateen? Soo mana faraxsanayn?
Wuu maqnaaybo marka horeba, anaa diray, wuu iska maqnaa, wuu shaqaysanaaye, ilmihii wuu soo biilinaaye, marna wuu soo gudaha anaa u dirahay.
Adi marka ma waxaa rabtaa inuu waaba nin fiican amarkaaga yeelayo danta dirta uu kaa yeelay? Ma marka ma waxaa rabtaa adi inuu Suudaan aado oo xagga kasoo shaqeeyo oo Soomaaliya camal la-aanta iyo fadhiga iska daayo? Taas ma ku heshiin weydin? Maxaa dagaalkiina inaan furitaan gaaro dhaliyey? Maxaa keenay? Waxbaa keenay? Ma naagaa ku aragtay? Ma ii sheeg no, what's going on?
Wax la-aanta iyo isfaham darrada iyo ixtiraam darrada, taleefon laiga qabanayo, lagu dhegeysanayo, iyo inuu hadda balwad bilaabay.
Ha, hadda balwadu leeyahay? Ana shaqaysan jiray, soo hadda balwad ku bilaabay?
Ma aqaano balwadiisa.
Maxaa ku keenay ilaa heerkaas inuu balwad bilaabo? Ma adiga dhibleeya ku taamiya? Carab dheer waa ku dhib nafta u keentay.
Wallaahi weligay ligama soo dacwoona ku dhahay, weligay reerkiisa hadda dil xataa eri aniga ka mid ah xataa weligay uma tegin.
Hadda bana horta nin horta rajo ilmo kale oo weli ilmihiisa rabo waaye. Marka maxaa balwada keeni kara dee?
Waxaa keentay waayo in adeertiisa ku dhex jiraa dhul halkaasoo bannaan ah uu ilaalinayaa. Marka dee ilaalis yartaa dhulka soo habeenka dhan lama soo jeedayo, wax lagu soo jeedaa la rabaa.
Saruur hadduu yahay lama weynaayo, soo qabo. Okay. Ha, saruur, gabadh saruuraa soo korta, waxay leedahay saruur hadduu yahay lama weynaaye, soo qabe. Bal ninka u sheeg wuxuu yahay. Laakiin su-aasheeda waxay tahay, hadda ilmaha hadduu rabo, uu leeyahay ilmaha aan kaxaysanayaa.
Waa idin Salaamaa dhammaan maslaxa Hibaaq iyo Katalyan iyo AB iyo Tig, waa islaama dhammaantiin
Mudgal Waa kaa qaaday mudgal, waa kaa qaaday mudgal. Gabadhaan kasoo dhamaaday. Waxaan ku weydiiyey qurxee, hadduu ku leeyahay hadda ilmahaygaan rabaa, macnaha ilmaha iyo meherkaagu isku xira miya, mise adaa waxaa leedahay ilmahayga inay baxaan ma rabo? Xagee wax u socdaan?
Furitaanka ilmihii hore yaryar hataaba ku furaayo ilmihii waa
Ha, adiga haddaan ku furaayo waa inaa ilmaha bixisaa. Adiga marka aad ilmaha inay kaa baxaan ma rabtid?
May, ma rabin.
Oo adiga ilmaha maxaa u haysaa? Kaba soo qaad hadda ilmihii uu kuu daayo, wuu ku furay, maxaa u samayn kartaa?
Haddaba muxuu iga hayaa? Waxba ima yani door kuma sheekiye, haddaba muxuu iga hayaa?
Awal soo ma biilan jirin? Hadda inta gabadha meeqay jirtaa?
Gabadha hadda 8 bilood waay.
Ee 8 bilood intay gabadha jirta, markii laga reebo ninku inuu intuu Suudaan kuu tegay kuusoo shaqayn jiray oo shaqaysan jirteen oo 700 marka hadda ugu dambeysay oo dollar intaad degayseen uu ku siiyey baad sheegtay. Dharkii qoofaa lahaaday oo lugo dheer dheer loo saacadda lug uga xiran tahay ayaantan la waayay baa hadda imaaday. Maasha Allah, soo dhawow walaale.
Waa dhawahay suldaamada dowladda guud ee Soomaaliyeed salaamaya.
Thank you inaadeer, mid lamid ah. Marka ii sheeg, hadda maxaad adiga samayn kartaa? Adi ma shaqaysaa? Wax maa leedahay? Maxaa u samaynaya hadduu even?
Waa jacaylkayga ayadana waan salaamaya.
Qof shaqaysa hadda liigiyo hadda ilmahan ka jawana
Faal salaamullaahi naadir.
Haye.
Baa ii joogan. Marka hore baa iskaga xamaalinaya ilmeygii.
Hadda ma u xamaalataa?
Waa u xamaalinaya, haa.
Hadda shaqo wax waa u haysataa, waad ku filan tahay adigu calaa kulli xaal. Adoon beri laguma arkayo adoo TikTok imaanay sidoo la ii tugsado iyo wax dhehaysid. Ilaa waxaynan kaasii saxiixanaa rabnaa mogta ninka da ilmaha xitaa kaaga dhicinayne, ama la arkaa adoo meelahan taagan oo hadhow toole aniga ilmaha wargidir oo saluura la igu silciyey oyo ba'ayay ku hayo.
Intaan nafta igu jirto aan nooleeto xooggaas aan leeyahay lagama yaabo wallaahi.
Saddexdoodaba waad u shaqaysan kartaa, sax? Hoos baan la tegaynaa, waan la raadinayaa saruur oo dhan baa meesha lasu keenaa inuu ilmaha madaxaagana ku siiyo, ilmahaagana kuu daayo. Hadduu aabanimo ku biilanayana ku biisho, haddii uu doqo noqdo uu ka tagana uu ka tago. Waa sax, waad ku saxantaha taas.
Fiiri, waxaan xataa haddaad i rabti xataa meel idejiso aan wada dhaqanno.
Maasha Allah, waa hadal cadoo la yaqaan, wax fiicanaad kula hadasha.
Heena shalayta wanaag baa isku baranay, maantana wanaaggii baa dhex yaalay meesha ilmaha jooga, si wanaag ixtiraam leh aan ku wada tagno walaalo, oo xumaanta aan ku jirin oo buuq.
Ama aan ku kala tagno, haa, un ilmahayga korsanaayo, adigana dad wax u awooda aa siisanaysid, anaa garab istaagayo. Waa hadal la yaqaan wallahi, gabadhan hadal la yaqaanaa kasoo baxaayo kow dhah. Lambarkiisa iyo ma haysaa iyo sawiradiisa ma haysaa?
Sawirka baa la dhamarkiisa ku siinaa dhowr marta. Waxaana walaal macaano, nin weyn baa Ilaahay kaa dhig, mas-uul baa tahay, baa tahay, sidaan isku dhaan isbedel isbedel. Marna wax waa Marna waa la waayaa. Wax la'aanta layskuma naco.
Sax.
Shalayto aduu wax haysta, aniga oo xoolo aan leedahay shalay kuma soo guursanaan leh. Intaana sabarkaygaa kusoo gaaray. Maanta waa sabri inaa waa inaad dhaqankan ay igu wadid inaa iga bedeshid bis. Intaas waa ka waayay.
Dheer. Waa qalada lagaga qalday. Aawa gabadhii yaa tuuray gabadhii leed saruura ah waa soo qabana aawa ma aan u sheegnay ninka inay madaxa kasoo taaban karta, Xamarna way joogtaa.
Wuu jooga aka jaamacadda Gaheeruu joogaaba, nin maqan baan nin dhumanayna ma ahan.
Shacni ay ku aawe. Marka xaaladdu dhiin dhiin noqotaa cararta. Soo laabo walaal, dhegta laydinku dhegan yahay. Saruurow isku imaada. Ha.
Ka xunna ma kuginba.
Gabadhan yartaa ee ilmahan ii dhashay waa saaran tahay.
Warqadkaaga xun ma lay maqlaa horta? Subxaan Allah.
Waa lagu maqlaaya gabadhan, waad dhegaysatay laandheerada ee say u hadashay.
Shacni.
Ninkii raadi dhegta kasoo qabo walaalay walaashee.
Wal har eray ah oo xumaata hadduu iga sheegto anaa dambiilaah, xaali xumaan diyaar baa u ahay hadduu
In adeertiisa in ayihiisa u sheeg bal inay
Inaa iyihiisa u sheeg, Xamarna way joogtaa, dalkana way taqaan inay garato. Laandheera saruur ma noogu sheergaraysa, asagaa buug eh habar gidir oo dhan uu buug u yahay saruur kale
Katrina hadaa ay maqlays maqadka iga xun ee gabadhaas oo ha iga shakin ku qorantaa lasoo qabto bal nooga qada miyeysta aniga, subxaan Allah.
Haye bal deg haga shaki ma soo qabto. Ayada tuura ha iga shakin, ha iga shakin, kaala bal. Anaa saruurey soo.
Waxay galaan waxay gudaan lama arkin waa laga qaaso.
War ma lay maqlaa?
Walaa quraxay warkaaga keen soo dhawow.
Ah, waa lagu maqlaa.
Fiican baa fiican dhammaantiin horta ay salaam inta kor joogtay inta hoos joogtada. Abaaye ninka saruur yuu ka yahay gabare?
Hal weeliyo ku yaabaayo.
Yuu ka yahay?
Hal weeliye.
Okay, ina ayaa la dhahaa marka?
Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi Ismaal dhahaa naynaasiisana?
Naanees buul.
Haa, waa la helaa horta jaamacadaha Geer anaa degan ma garatay?
Ardada jaamacadaha.
Haa, jaamacadda Geer anaa degan waa maxaa dhahay sheeg hadda wiil aan wacaanta qolka saaranahay oo nabadoon oo ah marka waa loo sheegayaa haduu wax ka qaban karo.
Laandheera saruur u sheer garee soo ma haysid lambarkiisa?
Maya, wiil oo hadda nabadoon la dhaho ah, waxaas qaabisan ma garatay saa wacaya inta qolka saaranahay.
Haye bal uwac kaasna uwac bal kaasna haye. Laandheera saruurna waa iska isagana wuu kala yaqaan agteeda.
Gabadha la hadla dee ani beryahan shaqan ku jiraaye. Ah, mardhow aan dhooqaysan doonaa.
Gabadhee qofaalow gabadhee.
Naagtan quruxda badan ee gabadhan quruxda badan aad moodi shaashi inay tahay.
Gabadhan quruxda badan wiil habar gidir bay ilmo u haysaa. Alla nimanka habar gidir waxaan ku nahaa gabdhaha qurux badan ma kiib gareeya balaa idinku dhacdo wada qofka furo dheer dheer leh.
Muxuu uga tegey? Muxuu uga tegey?
Hadda qoofaaloo kale, hadda qoofaaloo kale usoo dhiganaya gabadhaas intuu naga sii daayo.
Feeri dhibka haysta gabadhan oo kale waxaa laga yaabaa jilaq walaqda inay diidaa laga yaabaa oo wixii ninka u diiday.
Waa naa qaali, waa naa qaali ah, qaali waa hadday diiddo xitaa hore ah la barbaryay lahayd oo dahab loo xiro.
Igu tabanayo wallaahi bil xaali xumaan diyaar baa.
Hadda muxuu meesha hayaa? Waa isku dhegay hadda hadduu isku oo iska daboolmay. Hadda ma jimka
Waa iga daranta gabadha u baraacin bastri waryaa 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 dhig hubka dhig hubka gabadha dimaashideena noogu kortuu baraacin.
Kadhinay waana salaamo qadkayga aniga caadi weeyaan ma ilaha hadalsan.
Abbaay hadda kiis kalaa la gala laakiin magacaadii walaale hal dhib baa qabtaa wallahi kuma qarin kariya dhiki qad ma haysatid kiiskaaga haddii la gala qadkaaga cirku aadaa iska baxa annaga maxaan samayn karnaa marka?
Anigu saan
Waa lagu ballaariyey, waxaa lagu yiri bilow ilaa dhammaad ka sheekee Soomaaliya lagu dhex dhigaa.
soo noqnoqonaya Baa jooga walaal danta waa dhici kadhaa waa Goolis waxaa isticmaala sidiinoo kale harmuud.
Hadda intaa sheegto oo dhan lama maqlin gabadha hadda waxay sheegtay ma maqasheen?
Waa ini maqlaaya adinka ay maqli waay qadka hulsaan qofku waxa lahaa waxaa ku hasaan.
Hadda waxaa sheegtay in dhan kuma maqlin oo kaas qadkaa uu iska baxa walaa qadkaa baa ka hadlaysa qadka iska soo toosi interview saa laguma geli karo walaa.
Wax lagaa qaadi karo kiisa ma jiro.
May, hadda wayna maqlayaa, hadda soo maqli maysaan horta.
Annagaan ku maqlayna. Hadda laba erayaa dhehe.
Hadda may maqlaysaan, hadda may maqlaysaan.
Maya, maya, laba erayaa dhehe, kadib waa iska baxee, haddana waa imaanaya, laba erey kalan kaa maqlaynaa. Weli qadkaa waa leysan yahay. Haddaan been sheegaa, dadka hoose waa weydiin kartaa. Soo kor saaranba qad ma haysatid.
War may maqlaysaan horta, asxaabtay?
Waxaa sameysaa abaaye, hal maalin inta magaalada Gaalkacyo imaatid, hooyadaa qad fiicane oo baadiyaha dabeesha kasoo tagta, kiiskaaga hal mar ha lagu dhameeyo hal maalin.
Haa, hal Diyaar garow wallaahi abaayo.
Saasaa kuu fiican.
Haddaa hadda tiraahdo oo kale beriyaan baxaa, qadka aan tagaa, waan kuu diyaaran kuu noqon karnaa, warankaasoo qabayna un baaragna beri, ma fahamte?
Wabayna wada maqlayaa.
Ku maqlaya yaa rabbi, yaa raxmaan, yaa casiis, yaa caadi. Hadda anaga hadda ma ku hadda maqlaysin gabadhan. Way baxdaa halkaas haddana codkeeda. Hadday muud gasho.
Markay hadasho afka horaa laga fahmay, inta dambe oo dhan ma maqleeno, wuu go-ayaa isla markiiba, kelmad ma dhamaystiri kartid.
Hadda caadi sooyo, hadda caadi sooyo ma maqashaa? Hadda caadi ma maqashaa?
Soco, hadal xoogaa ay ku soco.
Maqalnaa, haa.
Ku tusinaaye haaf dhanaa baxee, haddana hadda hadal ku soco, xoogaa hadal waa ku arkaynaa ila gabadhan waxeed loogu maqlay hadalkaaga dhow iska baxaaya haddana.
Macnihi waxa weeye horta muqadka maarata inkastoo durdurga yahay durdurna khayrayn aana gooniba caadi ka dhiganin ama hadalladiina inta hoos joogo dhan waa maqlayaa waxa laala waxa ku sheekaysanaysaan. Marka meesha saarnaayeen hadalkiina waa maqlayaa midha adinka.